Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhirbaaxa ku dhuftay maleeshiyaadka huwanta ah ee ku sugan Laascaanood kadib marka ay weerar gaadmo ah ku qaadeen fadhiisimadooda ku yaala Gambadha iyo Laascaanood. Waxaa la sheegay in saaka saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo ay maleeshiyaadku weerareen fadhiisimada qaranka. Waxaa la sheegay in saaka saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo ay maleeshiyaadku weerareen fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee eegaga Gambadha iyo Laascaanood, laakiin ay jab kala kulmeen. Si gaar ah waxaa la sheegay in maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca Puntland laga qabsaday ilaa laba gaadhi oo teknika ah iyo maxaabiis gaadhaysa ilaa 85 askari, kuwaasoo ciidanku qaarkood ay muuqaala ka duubeen. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo dagaalka ku jiray ayaa warbaahinta u faahfaahiyey sida dagaalku u dhacay iyo guulaha ay ka gaadheen.
Somaliland saaka ayay ku soo waabariisteen. Ciidanka qaranku waa iska caabiyey, waa rogaal celiyey, waa jebiyey. Waxaa laga qabsaday halkana arkaysaan waa fadhiisinkii xeradoodu ahaa ee ay xalay u hoydeen ee ay gulufka dagaalka ka soo abaabuleen. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, guul baa gaadheen. Insha Allah maxaabiistaa qabataana gacanta aa ku haysaana dhowra, innagana qarannimadeenna iyo difaaceenna qaranka ilaaliya. Allaha idin barakeeyo. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay ciidanka qaranka isdhinac taagaan, inay ciidanka isqaranka isdhinac taagaan. Qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay, dagaal horaa dhacay, haddeerna kan waa kii saddexaad ama waa kii labaad ee halkan ka dhacay ugu xoogganaa. Haddeer meeshaanu taagannahay waxaynu ku dhownay garoonkii diyaaradda ee airportkii Gambadha, halkaasoo ay gulufkooda xalay ka soo abaabuleen oo ay u hoydeen. Waxaa la ogaanayaa oo dowladaha jaarka iyo cid walba aanu ogeysiinaynaa in xabad joojintii halkaa lagaga dhawaaqay dowladda Somaliland oo hormoodka ka ahayd inay jebiyeen. Ciidamada haddeer aanu haynaana maaha haddii la odhan doono maanta waa maryacalas, waa ciidamadii daraawiishta ee Puntland, kuwii Gaalkacyo ka yimi, kuwii Boosaaso ka yimi, kuwii Qardho ka yimi, kuwii Garoowe ka yimi ayaannu gacanta ku haynaa. Waa kuwa baabuurtan saaran, dhaawacoodii waannu haynaa, dhaawacna waa dawaynaynaa, maxaabiistana sidii caadiga ahayd baanu la dhaqmi doonnaa insha Allah. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin guuleeyo.
Sidoo kale waxaa la wareystay maxaabiis laga qabtay maleeshiyaadka ka soo duulay dhinaca Puntland, kuwaasoo sheegay inay ka yimaadeen dhinaca Puntland islamarkaana ay doonayeen inay u hiiliyaan dadka la haybta ah ee ku nool magaalada Laascaanood.
Maxaa kusoo watay aad ka soo doontay halkan?
Sheeraa nagu qaliyey, talow noo heliyey, tolnimaan u saadnay meesha.
Tolnimada aad u imanaysa maanay ka weyneyn qarannimada dalkan iyo xuduudda dalkan inuu kala leeyahay?
Tolnimadaan meeshaadna keenay nimankaas intooda tolka baan keenay, tolkaas u soo heli.
Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Taliyaha howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, Mudane Cabdi Dheere, oo isaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood, ayaa sheegay in ciidamada qaranku ay sidii caadada u ahayd ay ku guuleysteen dagaalkii lagu soo qaaday, islamarkaana ay qabsadeen gaadiid dagaal, hub iyo maxaabiis tiro badan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abbaara 4tii iyo 10 mirir ka bilaabmay deegaanka fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo taliska Gooja Cadde. Dagaalkaasoo aynu soo weerareen Puntland iyo sidaanu horeba u sheegnay ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waxaa markhaati madoona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa, 14-kaa afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen. Qaarkood waa saraakiil sare, gaashaanlayaal, taliya guutayaale baa ku jiray, kornaylo. Maxaabiis aanu gacanta ku hayno weeyaan aanu soo bandhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta, mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii uu ka soo hoyin jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey. Wuu jebiyey, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala hadhay, laba baabuur oo tignika buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa. Sidaa ku aragteen, aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo oo ku dhow 12-kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday. Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada wahayd bay awalba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jebiyaan, sidii caadada wahayd afkay jebiyeen, waanay jebin doonaan wixii soo doonta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ee jecel ciidankooda, waxaan ugu bishaaraynaynaa dagaalkaasoo muddadaa dheer socday inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, kuna guulaysan doono, weligiina guulaysanayo. Allaha boqorkiina uu guusha siinayo mar walba. Cadowga ciidanka qaranka Somaliland ama cadowga Somaliland markay ciidankooda soo doontaan ay kabaa xagga dambe ka tuurayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo isaguna shir saxaafeed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka waramay dagaalkaasa ka dhacay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 18-ka 2023, 4-tii subaxnimo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fadhiisimaha Gooja Cadde waxaa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyagoo ka soo weeraray laba jiho, buundada Booda iyo dhanka Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd way ka guuleysteen cadowga, waxaanay ka qabsadeen saanad dagaal, gaadiid iyo maxaabiis badan. Maxaabiistaas oo ka badan labaataneeyo maxbuus, laba gaadiid oo dagaalka ah, midna yahay dhashiike, midna jiib yahay. Waxay qabsadeen 15 qori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaano BKM. Waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo qoryaha yaryara iyo hubka yaryar. Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon u rajeynaya mar walba in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka guuleystaan. Waxaan kaloo on farayaa oon fariin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadaystay inuu mar walba xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gafo oo uu soo gardaraysto, isagoo iminka caadaystay inuu huwan iyo ciidankii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswataa ay soo weeraraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariintan u diraynaa waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Somaliland ka guuleysan doonto insha Allah. Caalamka ama bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswataa inay jebiyaan xabad joojintii iyo wadahadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ay ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado, wadahadalkiina diyaar u tahay mar walba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maleeshiyaadka huwanta ee isku urursaday Laascaanood ayaa iska dhagamarinaya baaqyada nabadeed ee Somaliland iyo xabad joojintii dowladdu ku dhawaaqday, laakiin weerar kasta oo ay ku qaadaan ciidamada qaranka waa ay ku jabayaan.